Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Nairobi. Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa ay yeesheen kulan ay uga hadlayaan arrimaha labada dal, waxayna soo hadal qaadeen arrimaha xuduudaha ee labada dowladood. Sidoo kale waxa ay isku afgarteen in la sameeyo ciidamo Soomaali iyo Kenyaan isugu jira, kuwaasoo ka shaqayn doona ammaanka xuduudaha ay wadaagaan labada dowladood. Mukhtaar Mahad Daa'uud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu soo dhammaaday kulanka labada madaxweyne waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Kow, amniga labada dal ee aada loogu dheeraaday laga hadlay. Amniga marka laga hadlayo, nabadgelyo darrada ka dhacda Soomaaliya ka jirta ama xuduudaha ka jirta waxay saameyn ku leedahay Kenya. Kenya hadday dhibaato ka jirto, Soomaaliya saameyn bay ku lahaanaysaa. Sidaa awgeed waxaa laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab, in la abuuro labada dhinac laga abuuro laba ciidan, Kenyana ay ciidan ka abuurto xuduuddeeda, Soomaaliya dhankeedana ciidan laga abuuro oo ku teedsan xuduuddaas si loo sugo ammaanka labada dal. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago, waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay kusoo warceliyaan madaxda labada dal. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu ama adduunku u yaqaana Shabaab inay Soomaaliya ku noolshahay. Shabaab Soomaaliya keli kuma noola, meelo badan oo Afrika ahi way ka gudubta Soomaaliya. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Local terrorist ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada uga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhameyn lahaa Geeska Afrika.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.